Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku dhawaaqay xaalad dagaal, Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowda Afrika, Qaramada Midoobey iyo Midowda Yurub oo fariin deg dega loo diray, ciidamada shisheeye oo la doonayo in ay markaan galaan dagaalka ugu adkaa, Siciid Deni oo gacan adag ku qabanaya guddoomiyaha baarlamaanka kadib dhaqdhaqaaqa mooshinkii oo u caal waaya markaan, dowladaha Sacuudi Carabiya iyo Kuweyt oo si rasmiya casuumaad ugu soo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii lasoo dhaafay. Maxaa ka hortaagnaa dalka Sacuudiga inuu tago? Maraykanku waxa uu ka hadlay heshiiska ay wada gaareen Soomaaliya iyo Kenya, waxa uuna fariin adag oo duldhigay hogaamiyaasha iyo siyaasiyiinteena Soomaalida ee kasoo horjeeda dowladda dhexe. Maamul goboleedyada sida gaarka loo bartilmaameysan doono ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu xabsi guri ka dhigaya labadiisa ku-xigeen iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka. Dhaqdhaqaaqa markan la helay iyo xogta soo gaartay ayaan idiin haynaa. Maxaa ka jira in Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayo mucaaradada ugu adag ee kasoo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud? Ergega loo magacaabayo iyo qorshihii ugu dambeeyey ee wadahadalada uu kula jiro ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa halkan ku daawan doontaa. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada, subscribe saar channelka si mar walba ay kusoo gaaraan wararkeena. Aanu ku bilownay, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhawaaqay xaalad dagaal oo Soomaaliya ay gelayso, kuna aadan sidii dalku u xoroobi lahaa, islamarkaana loo sameyn lahaa hanaan ay dowladda federaalka ku xaqiijiso gacan ku-haynta waddanka. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo hadal ka jeedinayay shir ay iskugu yimaadeen xubnaha Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika iyo dowladda federaalka ayaa kaga dhawaaqay in Soomaaliya ay gashay xaalad dagaal, islamarkaana loogu talagalay in dalka la isku furo oo wadooyinkiisa gacan adag lagu qabto si gargaarka iyo gurmadka loo gaarsiiyo dadka xaaladda abaaruhu ay haystaan. Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu Midowda Afrika, Midowda Yurub iyo sidoo kale Qaramada Midoobay uu ku wargeliyey in xaaladda dagaal ay tahay mid u baahan in gacmo wadajira lagu qabto, islamarkaana la taageero dowladda federaalka. Waxaa hadalka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu kusoo aaday xilli wadanka ay kusoo wajahan yihiin cutubyo si gaara u tababaran oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo doonaya inay tigidada u siibaan guud ahaanba ururada hubeysan ee ku sugan dalka. Waxaana shirkan goobjoog ahaa safiirka Jabuuti Addis Ababa, Cabdi Maxamuud Naheyb, oo ah hogaamiye sare oo ka tirsan xubnaha Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika. Waxauna sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay taageero degdega oo ku aadan la dagaalanka argagixisada, xoojinta hay-adaha ammaanka iyo sidoo kale xoreynta waddanka. Waxa uu sheegay in dalkiisa iyo guud ahaan dalalka uu ururkan ku matalo ay yihiin kuwo qaadan doona tallaabooyin deg deg ah oo ay ku garab istaagaan dowladda federaalka, laguna xaqiijinayo nabadgelyada, ammaanka iyo sidoo kale isku socodka guud ee dalka. Waa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo markii ugu horeysay uu ka hadlo xaaladda ammaanka dalka iyo islamarkaana uu ku dhawaaqo oo uu iclaamiyo dagaal Soomaaliya ay la galayso guud ahaan xilligan ururada hubeysan ee ka dagaalamaya dalka. Dowladda federaalka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay raadinaysay taageero military, mid dhaqaale iyo sidoo kale mid gargaar biniaadantinimo si howlgallo wada socda loo qaado, islamarkaana dadkana gurmad loo gaarsiiyo. Waxayna sidoo kale arrintan kusoo aadeysaa saacado un iyo waqti yar ka hor inta uunan magacaabin golaha wasiirada dalka. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa gacan adag waxa uu ku qabanaya guddoomiyaha golaha wakiilada, kaasoo u arko inuu yahay shaqsiga ugu khatarta badan markaan ee kasoo horjeeda siyaasadiisa. Labadan shaqsi oo siyaasiyiinta islamarkaana ah saaxiibada dhow ayaa xilligani waxaa dabka ka dhex shiday siyaasadda Puntland, taas oo ku aadanayd in laysku mari waayo xubnaha guddoonka maxkamadda iyo sidoo kale hanaanka loo magacaabay oo ay xildhibaanadu ka hor yimaadeen. Intaasi kadib Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo sidoo kale Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa siyaasadda ku kala aragti duwanaaday, waxaana Deni oo si dhow la socdaa dhaqdhaqaaqyada uu sameynayo guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland, kaas oo dhowaan la qorsheynayo inuu soo gaaro magaalada Muqdisho si uu qeyb kaga noqdo kulamada iyo wadahadalada ay yeelanayaan xubnaha guddoonka heer dowlad goboleed ee baarlamaanada iyo sidoo kale guddoonka heer federaal ee Soomaaliya, golaha shacabka. Waxaana la aaminsan yahay in kulankaasi laga hor istaagayo, islamarkaana uunan ka qeybgeli doonin. Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale waxa uu doonaya in maalmaha soo aadan uu xasaanada ka xayuubiyo tiro xildhibaana oo loo arko inay yihiin kuwa markaan hogaaminaya dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee kasoo horjeeda.
Dowladaha Sacuudi Carabiya iyo Kuweyt ayaa casuumaad rasmi u dirayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu booqasho rasmi ah ugu tago dalalkooda. Codsi dhinaca kale dowladda federaalku ay hore u gaarsiisay ayaa jira kuna aadan dalalkaasi in Soomaaliya ay dooneyso inay kala hadasho sidii ay kaga taageeri lahaayeen xaaladda adag ee wadanku ku jiro, una baahan in dalalka Carabta iyo saaxiibada kale ay gacan ka geystaan. Waxa uu la kulmayaa marka uu tago dalka Sacuudi Carabiya dhaxal sugaha dalkaasi Maxamed bin Salmaan, halka sidoo kale Kuweytna uu la kulmayo amiir waa boqorka dalka Kuweyt oo ay ka wada hadlayaan xoojinta iskaashiga labada dowladood. Sacuudi Carabiya waxa ay ka mid tahay maalqabeenada dunida, waana dal muddo si gaara u taageeraya Soomaaliya, iyadoo si gaara loogu xanto Sacuudigu inuu ka mid yahay dalalka faragelinta ugu xoogan ku sameeya siyaasadda Soomaaliya, maadaama uu ka mid yahay maalgashadayaasha siyaasadda iyo sidoo kale soo kobcinta nabadgelyada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kale dowladaha Carabta uu ka doonayaa in ay dhaqaalo ku bixiyaan howlgalka dagaal ee dowladda federaalku ay dooneyso inay dalka ku xoreyso sanadaha soo aadan, islamarkaana u baahan garab istaag dhaqaale iyo sidoo kale mid farsamo inta lagu guda jiro xaaladda dagaal ee ay dhowaan Soomaaliya isku diyaarinayso. Si walbaba ha ahaatee, dowladaha Carabta, gaar ahaan wadamada Sacuudi Carabiya iyo Kuweyt oo ka mid ah saaxiibada Soomaaliya, ayaa waxaa dhowr jeer ay walaac ka muujiyeen xaaladda Soomaaliya, iyaga oo ka tirsan dalalka daneeyaasha Soomaaliya, islamarkaana mar walba lagu xuso waraaqaha ay soo saaraan wakiilada beesha caalamka. Kuweyt waxay si gaara uga garab istaagaysaa dowladda federaalka adeegyada gurmadka bini'aadanimo iyo sidii dadka loogu gurban lahaa oo dowladda federaalku ay codsiyo ugu dirtay hore, islamarkaana ay kaga dalbatay in laga caawiyo. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu dhexda ka qabtay qorshe ay wadeen labadiisa ku-xigeen, islamarkaana doonayay in ay magaalada Kismaayo soo geliyaan siyaasiyiin mucaarad ah iyo shakhsiyaad ka tirsan dowladda federaalka, islamarkaana gobol ahaan kasoo jeeda Gedo. Waxa uu dareensan yahay markan in labadiisa ku-xigeen ay u janjeeraan markan dhinaca dowladda federaalka, iyagoo doonaya xilal ka sarreeya hadda midkay hayaan. Waxaana xusid mudan sidoo kale in Madaxweyne Axmed Madoobe uu si gaar ah sidaa la xaqiijiyey uu xabsi guri kaga dhigayo Suldaan Luga Dheere iyo sidoo kale Maxamuud Sayid Aadan oo aan dhinacna kaga bixi doonin magaalada Kismaayo. Safaradii wadanka Kenya ayaa la hakiyey, sidoo kalena kuwa Muqdisho ayaa la hakiyey, waxaana cid walba oo ku sugan xafiisyada mas-uuliyiintan lagu wargeliyey in ay joojiyaan dhaqdhaqaaqa iyo safarada inta Jubbaland ay kasoo kabsanayso xaaladda ay ku jirto. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa dhowaan waxa uu socdaal ku maray deegaano kala duwan oo ka tirsan Jubbaland, isagoo weliba faahfaahin ka bixiyey xaaladda ka jirta. Inkastoo ogolaaday in dowladda federaalka gurmad iyo gargaarba ay gaarsiiso gobolada qaarkood, gaar ahaan gobolka Gedo, haddana waxa uu dareensan yahay in khatarta siyaasadeed ee dowladda dhexe ay tahay mid markaan sii xoogeysanaysa, maadaama ay u muuqato inay galaangal weyn ay ku hayso mas-uuliyiinta dowladda dhexe oo ay ugu horeeyaan labadiisa ku-xigeen, iyo sidoo kale in wadaxaajood ay la leeyihiin xukuumadda federaalka, gaar ahaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay markaan beegsanaysaa hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta loo arko inay kasoo horjeedaan heshiiskii ay wada gaareen Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya, kaas oo ay soo dhaweysay safaaradda Mareykanka ee ku taalla magaalada Muqdisho. Larry Edward Andres, safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya, ayaa waraaq uu soo saaray lana wadaagay waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka waxa uu ku sheegay in Mareykanku uu soo dhoweynayo tillaabada ay sameeyeen hogaamiyaasha labada dowladood ee deriska ah ee Soomaaliya iyo Kenya, oo labaduba ka mid ah saaxiibada Mareykanka. Waxa uuna sheegay in labada dowladood go-aanada ay qaateen ay yihiin kuwo u baahan in la fuliyo, in la ilaaliyo, islamarkaana laga dhabeeyo wadaxaajoodyada la galay sidii loosii dhammaystiri lahaa. Mareykanku waxa uu sheegay in labada hogaamiye iyo guud ahaanba labada dowladood iyo labada shacab intaba uu ka garab istaagayo lana garab taagan yahay taageero la xiriirta sida ay kaga mira dhalin lahaayeen amnigooda ku aadan Geeska Afrika oo nabadgeliyo iyo sidoo kale barwaaqa ay ka jirto, islamarkaana meesha ka saara kala aragti duwanaanta iyo madmadow ka jira dalalka gobolka qaarkood. Waxaa sidoo kale la doonaya hogaamiyaasha dowlad goboleedyada in tillaabo adag laga qaado haddii ay isku dayaan in qaarkood ay khilaafaan iskudayada ay sameynayaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka kuna aadan sidii loo hirgelin lahaa istiraatiijiyadda hanaanka wada shaqeynta ee dowladda dhexe iyo sidoo kale ka dhabeynta heshiisyada la gaarayo. Golaha Sidoo kale shacabka iyo hoggaankooda ayaa iyagana lagu wargelinayaa in aynan wax dooda ka keeni karin heshiiska dowladda dhexe iyo Kenya, kaas oo u baahan in golaha shacabka la marsiiyo. Guud ahaana daawada, intaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka ee nabadgeliyo. Haddii daawada ugu cusub tahana, subscribe saar channelka si mar walba ay kuusoo gaaraan wararkeena. Ku xirno Dhambaalka Wararka, wehelkaagana ka dhigo. Nabadgeliyo.